Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta iga daawanaysaan, kusoo dhawaad mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa qodob aada muhiim u ah ee aan rabo inaad ka wada faa'iidaysataan. Qof kasta ee barnaamijkan uu soo gaarina aan rajaynayo inuu ka faa'iidaysan doono. Inta aan barnaamijka u gudagelin daawadayaal, waxaan kaa codsan lahaa haddii aad cusub tahay, marka kugu horreysay aad janaalkayga soo booqatay, marka hore soo dhowo, subscribe dheh. Sidoo kale haddii aad muuqaalkan ka heshay, qaybta ugu dambeysa commentiga iyo like iyo wareeg. Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka maanta aan doonaya inaan idinkala hadlo ama aan rabo inaan maxay ahde aan kusoo qaato clipkan waxa weeyaan qodob la yiraahdo emotion. Waa maxay emotion? Emotionka qof walba oo anaga naga mid ah waa uu la noolyahay, waa dareen qof walba uu la noolyahay. Ee haddii dareenkaasi uu caafimaad qabo, qofka si wanaagsan uu ula falgeli karo. Haddii dareenkaasi uu xanuunsan yahay, uu caafimaad qabina, qofka dhibaatooyin waaweyn uu kala kulmi karo. Waa dareen nala nool ee aan la taaban karin, ee aan la arki karin, laakiin la dareemi karo. Marka loo dhabagala ee la ogaada ee la bartana, si fiican loo maareyn karo. Marka uu qofka noqdo qof emotionada jirkiisa ama emotionada uu la noolyahay maareeyo, qofka waxaa yaraanayo culeysyada nolosha ayaa ka yaraanaysa, caafimaadka qofka ayaa saxmaya, isbedel badan ayuu qofka la imaanaya. Laakiin inta qofka uusan fahmin emotionada uu la noolyahay ama dareemahan uu la noolyahay inay yihiin kuwa caafimaad qaba ee uu garanayo iyo inay yihiin kuwa aan caafimaad qabin ee xanuuno xambaarsan, markuu qofka kala garan waayo, waa markaa marka dhibaatada ugu badan ee dadka ku dhacdo. Waxaan qeexi doonaa marka ugu horeysa waa maxay emotion. Qeybta labaad, sideen ku ogaan karaa aniga inaan qabo xanuun emotion ah, calashaan emotionka inaan ka xanuunsanahay? Qaybta ugu dambeysana waxaan ku eegi doonaa haddii aan ogaado inaan qabo in xanuunka emotionka u ahay ama emotionkayga u xanuunsan yahay, sidee baan ku xallin karaa ayaan insha Allah ku qaadan doonaa. Aad buu muhiim u yahay cashirkan maanta aan qaadanayno, gaar ahaan dumarka ama gabdhaha ayuu aad muhiim ugu yahay. Waayo dumarka ayaa u badan marka ay noqoto qaybta emotionka ama dareemaha qiirada loo yaqaano, oo si fudud ay maxay ku qaadaan dareemahaasi, isla markaana ay sameeyaan waxyaala markaasi noloshooda aan horumarku gaarsiineynin, iyagoo markaa dareemahaasi raacayo. Saan idin sheega weeyaan, qodobka ugu horeysa waa maxay emotion? Emotion waa dareen, dareemaha jirkeena ee dailyga maalin kasta noloshaada aad wax dareemaysid. Dareemahaasi ayaa waxay kugu soo gelayaan ama waxaad u dareemeysaa siyaabo kala duwan. Dareemahaasi ama emotionka waxaa lagu dareema ama lagu gartaa ama loo kala qaadaa lix qaab. Lixdaa qaab ee uu ka kooban yahay ama qeybood uu ka kooban yahay, hadba mid baad dareemi kartaa. Mid kasta markaad dareentana waxaa muhiim ah inaad ogaatid dareenka nooca uu yahay, waayo haddii lixdaa qaab ay isaga kaa qaldamaan, waxaa kaa wareereysa diiradda hagidda noloshaada oo meel lagaa haayo ma garanaysid. Waxaa laga yaaba xanuunada markay kugu dhacaan ama aad xanuunsan tahay inaad wareerto, maalinba wax aad tijaabisid, waayo sababtoo ah waxaad garan waysid meel lagaa haayo. Emotionkana waa sidoo kale. Sidoo darteed lixdaa qaab ee emotionka ama dareemaha ay ku dhacaan, lixda markaad kala baratid aad kala ogaatid midka aad haysatid, ayaa lixdaa waxay usii kala baxaan, midkiiba toddoba qeyb ayuu u kala baxaa ee kala duwan. Markay noqoto dhinaca maxayad psychologiga lagu cadeeyay, way ka badan kartaa toddobada qeyb, laakiin ugu yaraan toddoba qeyb ayay usii kala bixi kartaa. Haddaba maxay yihiin markaasi lixdaa dareemood ama lixdaa qaab ee waaweyna lagu soo koobo dareemaha emotionka inay ka kooban yihiin, maadaama aan dhahnay waa dareemo jirkeena ku jiro ee aan dareeno haddana aan la taaban karin? Emotionka sidiisaba waxaa lagu dareemaa ama dareemahan lagu dareemaa shan qaab ayaa lagu dareemaa oo kala iyagana. Haddaba shantaa qaab ee aad ku dareemaysa intaan u gudbin, waxaan ku hormarayaa lixda nooc ee dareen ee emotionka loo yaqaano uu ka kooban yahay. Dareenka ugu horeeya waxaa la dhahdaa happiness, farxad. Happiness, haddii aad farxad dareemaysid ee happiness aad dareemaysid, waxaa laga yaabaa inaad faraxsan tahay, si qurux badan aad dareemaysid. Adigoo dareenkii ku jiro ayaa waxaa laga yaabaa haddana si kedis ah dareenkaa dareen bedelo inuu imaado oo kale oo murugo ah. Haddana dareenkaadii aad dareemaysay iyo xaaladaadii iyo jawigii u isbedelo, murugo isu bedelo. Adigoo murugada ku jiro ayaa laga yaabaa haddana ina mid kale u yimaado oo cabsi ah, oo cabsi aad dareentid. Dareemahaasi Oo kor iyo hooska ah ee maalintoo dhan noloshaada soconayo waxa ay yihiin emotion. Happiness ayaa ugu horeyso, farxad inaad dareentid. Fear ayaa ku xigto, cabsi inaad dareentid ama cabsi. Sadness, inaad murugo dareentid. Ceebaal inaad dareentid. Surprise, shock ama naxdin inaad dareentid. Anger, xanaaq inaad dareentid. Lixdaa qeyb waa lixda qeyba ugu waaweyn ee dareemaha emotionka loo yaqaano oo qofka noloshiisa qeyb ka noqdo si maalinla ah, si joogta, 24-kii saaca laga yaabo inay jirkaada ku jiraan. Mid kastana marka aad dareentid, haddii aadan baranin sida loo maareey iyo waxa ku hay nooca uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu xanuuno isu bedelo. Dareemahaasi marka waxay ka yimaadaan shan ilood ama shan meelood ay ka yimaadaan ee lagu dareemaa. Haddii aad cabsi dareentid, cabsida xagay ka timaada inaad ogaatid waay. Ma dhagahay ka timaada oo maqal ah? Waa haddii maqalka sensory ayaa la dhahaa iyagana waa five sensory, shanta ilood ee wax laga dareemo. Inaad wax maqashid, inaad aragtid, aragtida marka aad ku naxdid ama aad maqashid, maqalka aad ka naxdid, in aad urisid waxay kugu soo uray ee urka ahaa ay ku dhibaan, inaad dareentid maxay ahayd dhadhanka wax aad dhibsanayso oo qareer inaad dhadhamisid oo aad shock ama surprise ay kugu noqdaan, iyo feeling oo ah in wax ay kugu dhacaan, sida in wax xanuun ah lagugu dhufto ee aad dareentid. Thoughts ayay ku yimaadaan oo ah fikir kugu soo dhacay aad dareentid, isla markaana aad la jaanqaadid, ama xanaaq iyo wixii lamid ah. Waxyaalahan marka shanta sensoryga ay ka yimaadaan dareemaha, markaa kadibna waa dareentaa. Waxaan u baahannahay marka waxaan ogaanay inay cabsi dareen ka mid tahay, farxadda inay ka mid tahay, murugada inay ka mid tahay, waxaa la yidhaahdo gesture oo ah aan karaahsasho waxaad dhibsanaysa inay ka mid tahay, surprise oo ah waxyaalo shock ah ama naxdina inay ka mid tahay, anger iyo xanaaqi. Okay, maadaama aan ogaanay markaa dareemahaasi haddii nolosheena aanan si wanaagsan ula falgelin inay waxyeelo u geysan karaan maskaxdeena iyo guud ahaan qeybta qarsoon ee la yiraahdo caqliga inay dhaawici karaan, kadibna ay usoo bixi karaan qeybta banaanka taala ee physicaliga ama jirkeena. Sababta jirkeena wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood oo ah qeybta muuqato ee jirka ah, body ama physical u taqaana, qeybta qarsoon ee ruuxda ee nafta ay ku jirto, spiritual ayaa loo yaqaanaa ama soul, iyo qeybta caqliga ee loo yaqaana mind ee qarsoon ee qofka uu dareemayaashan ka qaato, isla markaana uu isbedelo qofka araggiisa, habdhaqankiisa, noloshiisa, waxaas dhan isku bedelaan. Haddaba si aan marka inahaasoo dhan u maareyno, waxaan u baahannahay sidee baan ku ogaan karnaa nooca dareen ee aan dareemayn? Saan idin sheegay, psychologyga waxaa loo kala qaadaa dareemayaashani lixda ah ee emotionka asalka u ah ama salka u ah, mid kasta inuu dareemaha aad ka dareento uu yahay toddobo ama ka badan. Tusaalo kale, happiness aan dhahan. Happiness marka inaad farxad dareemaysid, waxaa laga yaaba waxaad maqashay aan dhahnay, waxaad aragtay, waxaad dareentay, wix lamid inaad ku dareentaa laga yaaba. Laakiin waxaa kusii dhex duugan noocyo dareemada happinesska usii kala baxa ee toddoba ah. Tusaalo kale waxaa la yidhaahdo cheerful, farxad. Farxadda ayaa lasii kala qaadqaadayaa oo ilaa toddoba nooc ah. Noocyadaas farxadeed haddii aadan baranin, waxaa laga yaaba mararka qaar farxadaada inay noqoto mid meaningless ee jirka aan u fiicnayn inay noqoto. Fear markii la eego ama cabsido, iyadana toddoba ayaa loo kala qaadaa. Toddobadaasi waxaa kamid ah scary oo kale. Markaad cabsi dareentid, fear ama cabsida ayaa noocyo badan usii kala baxaysa. Haddii marka aadan ogeen cabsidan maxay tahay, tusaale dhan ku siina. Cabsida nooc waxaa jiro wax aad ka cabsanaysa aad garanaynin, laakiin dadka waxay kuu sheegan aad ka baqaysid. Tusaaloo kale, haddii aad doonaysa inaad business bilowdid ee aad dareemaysid businesskaasi hebel baa ku fashilma, heblaayaa gashay, hebel baa wax ku keeni waay, waad cabsanaysaa. Laakiin ma aha cabsi jirto. Laakiin haddii uu kugu soo ordo libaax, cabsi run ayaad dareemaysaa, waayo libaaxi ayaad aragtay ee kugu soo orday inuu ku cuno rabo, waad cabsanaysaa. Sidoo kale cabsida Ilaahay subxaana watacaala aad ka cabsanaysid waa cabsi jirto ee aad arki kartid ee aad u baahan tahay. Laakiin cabsida aad ka cabsanaysid meeshaan amaan ku dhacaa, meeshaan amaan waxaan gaari kari waayaa, waxaan amaan sameyn kari waayaa, meeshaan ama ceeb iiga timaada, cabsidaasi waa cabsi aan jirin. Marka waxaa la rabaa dareemahaada inaad kala saartid midka fiican ee ku hogaaminaya horumarkaada iyo midka ku hor istaagan ee ku curyaaminaya emotionadaada inaad kala garatid waa muhiim. Sadness markii laga hadlaayo, tusaale waxaa loo soo qaataa grief, tiiraanyo. Qofka tiiraanyada markay ku dhacdo, tusaale waxaa kamid qofka markuu qof ka dhinto ama geeri ay ku gasho, ehelkaada, walaalaha, aabaha, waalidka ama xaaskaada, masaygaada ayaa kaa dhinto, tiiraanyo ayaa dareemaysaa. Dareenkaasi aad dareemaysa maxaa la dhahdaa? Waa sadness emotion, qayb kamid ah waa emotion. Emotionkaasi sadnesska ayaa wuxuu u kala baxaa ilaa toddoba shay. Griefka ayaa kamid ah markaa oo loo soo qaata tusaale camal tiiraanyo. Dareemahaasi aad dareemaysa ee sadnesska ah, ee tiiraanyada ah, qof ayaa kaa dhintay, si natural ah ay jirkaada uga soo baxeen naxdinta ama dareemihii ahaa murugada, waay qofaa kaa dhintay. Laakiin ka waran haddaa ka murugoonaysa waxaanba jirin, ama wax aad ka maqashay TV-ga ama filin aad daawanayso, qof filimka aad daawanayso wax lagu sameey waxaan jirin oo dadka sameynaya iyaga soo naashnaasheen, haddii aad ka murugoota kawar ee aad ka tiiraanyootid kawar, macnaha waa tiiraanyo aanan ku caafimaad qabin. Waay tiiraanyada mar u baahan tahay, laakiin mid aan caafimaad qabin waxaa rabaa inaad iska ilaalisid. Disgust oo kale, disgust marka ay noqoto wax aad kiraahsanaysa ama aad nacaysid oo kale, dareenkaasi waxa aad nacaysid ama aad kiraahsanaysid, tusaalo kale waxaa kamid ah nervous oo kale, inay neerfahaada kacaan, laakiin wax neerfahaada kiciyo aadan ogeen. Hadal yaroo aad maqashay, qof kale wuxuu yiri, waxaa TV-ga ka daawatay, wax aan micno lahayn, haddii nervous aad u noqoto ee neerfahaada ay u kacaan ee aad maantoo dhan u murugeysan tahay ka war. Waxaa muhiim marka inaad ogaatid dareemahaada nuuc kasta uu yahay inaad la falgeli kartid. Siyaabaha markaa dareenkaasi inuu ku haayo lagu ogaado maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah marka aad dareentid inaad wax ka walwalayso ama wax aad ka murugoonayso ama wax ku dhibay ay jiraan ama wax aad culeysyo dareemaysid ama xanaaq aad dareemaysid, any kind of afartan qeybood ama lixdan qeybood mid wax kamid a qeybahan aan sheegno, haddii dareen emotion aad dareemaysid, number one, qodobka ugu horeeya ee aad ku dhaqaaqaysid waxaa weye inaad buug iyo qalin qaadatid ee aad fadhiisatid ee aad isdejisid, hawo qaadatid, neef qaadatid, isweydiiso, tirahda: maxay tahay dareemaha ihaay? Ma xanaaq baa? Ma cabsi baa? Ma naxdin baa? Ma mid layaab leh baa? Ma maxay ahayde mid tiiraanyo ah baa? Ma mid grief ah baa? Dad baa iga dhintay? Ma mid grief ah baa? Dad maa iga dhintay? Shame miya? Mid ceebaal ah miya? Waa inaad qeexi kartid inta aad isla fariisatid dareemaha aad dareemayso nooca uu yahay. Marka ugu horeysa way kugu adkaanaysaa, laakiin waad la qabsanaysaa. Maalin kasta ee culeys aad dareentid ee aad aragtid dareemo aadan rabin inay jirkaada ku jiraan, waa inaad fariisataa ee aad falanqaysaa ee aad maareysaa, kadibna aad soo saartaa waxa ku dhiba ee ka dambeeya dareenkan, meesha uu ka yimaad dareenkan asalkiisa inaad dib u raacdid weeyaan. Waa siyaabaha lagu garto. Waxay u baahan tahay qofka barasho iyo tababar iyo training inuu maskaxdiisa ku sameeyo si uu u barto siduu ula noolaado si caafimaad qabta dareemaha jirkiisa kasoo baxay ee emotionka loo yaqaano. Waana lixdaas qaab mid kamid ah unbaa ku hay, midka kamid ah inaad ka fahantid. Marka aad ogaatid in aad falanqeyso inaad dareemaha qabtid, waxaa la rabaa sida aad uga takhalusi lahayd inaad noqotid qof emotionadiisa maarey, emotional management waxa la inaad yeelatid. Oo haddii aad ogaatid in ku haa inuu welwel ku haayo ama murugo ku hayso ama dhaqaale aad ka welweleyso ama lacag la-aan aad ka welweleyso ama shaqa la-aan aad ka welweleysid, intaad isla fariistid inaad tiraahdo: horta shaqa la-aantan aan ka welwelaayo yaa maxaa keenay? Maxaa ka dambeeya inaan shaqa la-aantan ka welwelo? Ma wax igu cusba mise weligayaan saan u welweli jira? Haddii weliga welwelkan iyo murugadan aad qabtid, sidaan uga bixi karaa? Waa inaad qorshaysataa, qodobo aad samaysataa saad uga bixi lahayd. So marka mar kasto ee aad wixii qortid ee aad isweydiisid, waxaa la yidhaahdaa cashar baad baranaysaa. Marka aad buug iyo qalin haysta, waxaad qoraysid, qalinka waa macalinkii, buuggana waa ardaygii, adiga weyaan. Waxaad baranaysaa sida loo maareeyo waxyaalahan ku dhibaayo emotionkaada, sida loo maareeyo noloshaada. Waxaa jira buug la yidhaahda Emotion Codes oo uu qoray Dr. Ballen la dhahaa oo Maraykan ah. Buuggaasi Emotion Codeska la dhahaa waxaad ku baranaysaa sida lagu manage gareeyo ama lagu maareeyo emotionadaasi markay jirkaada aad u dareemo.
Mar kasta ee aad emotionadaada maareyso, maskaxdaada waxaad helaysaa waqti fiican ee aad wax ku qabsatid, waqti aad ku fikirtid, waqti aad si caafimaad qabtid u seexatid, waqti aad si caafimaad qabtid dad kale ula qaadatid ayaad helaysaa. Laakiin mar kasta oo emotionadaasi maskaxdaada ay cusleeyaan, waxaad dareemaysaa murugo, waxaad dareemaysaa caro, waxaad dareemaysaa cabsi, waxaad dareemaysaa naxdin, waxaad dareemaysaa isnac, waxaad dareemaysaa inaadan adiga isjecleen, habdhaqankaada saa isula dhaqmaysid, noloshaada inay waxba ahayn, kalsooni la-aan badan ayaa imaanayso, cabsi jeeda ayaad ku jiraysaa, wax kasta aad bilaabi lahayd waad ka cabsanaysaa. Waxyaalo badan ee noloshaada dib u dhigo ayay sababi karaan emotionada sida loo maareeyo haddii aadan baranin. Waxaan rabaa maanta adigoo markaa cashirkan ka faa'iideysanay, marka aad ogaatid inay emotionada ku hayaan ama dareemahaada ay yihiin kuwa ku dhibay, inaad fariisan kartid, manage kartid ama aad manage gareyn kartid. Waxaa jira koorso aan bilaabi doono haddii Laha idmo bisha February ee sanadkan 2024. Koorsada wax kale kuma dhigay, waxaan ku dhigayaa qofka noloshiisa subax markuu sariirta kasoo tooso ilaa habeenkii uu seexanayo inta u dhexayso maalintiisa, culeysyada uu dareemo, dib u dhaca uu dareemo, hakadyada uu dareemo, maxay ahaday, waxqabad la-aanta uu dareemo, oo ay ka dambeeyaan emotionada, inaan saxno ee qofka uu si u caafimaad qabto qurux badan ee degan noloshiisa ku maarey. Waay maalintaada haddii aadan ogeen, qorsho aadan lahayn, emotionkans uu maskaxdaada ka buuxa, mentally aadan caafimaad qabin, sidoo kale physically caafimaad ma qabaysid. Way isku xiran yihiin maskaxiyan. Mentally inaad caafimaad qabtid macnaheeda waxa weye emotionka inaad ka caafimaad qabtid oo dareemaha negativeka ah aad iska avoid garayso ee aad taqaanid markay jirkaada soo galaan si aad isaga nadiifisid oo iskaga dhaqdid. Waxaa jira buug la yiraahdo Nadiifinta Maskaxda oo ay qortay gabar la yiraahdo Safiya Cali Baando. Buugga sidaad helaysaan af Soomaali waa akhristo, sidaa emotionada loo maareeya ayaad ka baran kartaan, isagana idinka anfici doonaa. Koorskan haddii aad doonaysaan inaad koorskayga qaadataana, waad ila soo xiriiri kartaan insha Allah. Qaybta hoose commentiga igu reeb ama emailan kuusoo dhigaa, qaybta hoose emailka igala soo xiriir.